Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, aniguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa Ways to say I miss you in English. Ways to say, qaababka loo yidhaahdo I miss you, waan kuu xiisay, waan kuu hilooway, in English, luqadda Ingiriiska. Waxaynu baranaynaa qaabka loo yidhaahdo I miss you, qaababka loo yidhaahdo waan kuu xiisay. I need to see you. I long for you. I miss your smile. I miss your love. I need to see you. Waxaan u baahanahay inaan ku arko. Waxay la mid tahay ruuxaas inaad u xiistay. I long for you. Waan ku hilooway, waan kuu xiisay. I miss your smile. Waxaan u xiisay dhoola caddayntaada. Smile, dhoola caddayn. I miss your laugh. Waxaan u xiisay qosolkaaga. Laugh, qosol. I miss you so much. I miss you so much. Aad baan kuugu xiisay. I feel sad without you. I feel sad. Waxaan dareemaa murugo without you, la'aantaada. I wish you were here. Jeclaan lahaa inaad halkan joogto. Waa qof kaa maqan laakiin aad jeclaan lahayd inuu kula joogo. Waxaa leedahay I wish you were here. I hope I see you again. I hope, waxaan rajeynayaa, I see you, inaan ku arko, again, mar kale. I miss seeing your face. I miss, waxaan u xiisay, seeing your face, aragtida wejigaaga. All I do is think of you. Aduun baa kaa fakaraa. All I do is think of you. Aduun baa kaa fakaraa. I miss you so much. Aad baan kugu xiisay. I've been thinking of you. Adiga ayaan kaa fakarayay. I think of you day and night. Habeen iyo maalin adiga ayaan kaa fakaraa. I hope I see you again soon. Waxaan rajeynayaa inaan ku arko mar kale goor dhow. I can't wait to see you again. Ma sugi karo inaan ku arko mar kaleeto. I can't stop thinking about you. Ma joojin karayo inaan adiga kaa fakaro. Your picture makes me smile. Sawirkaaga ayaa iga dhoola caddaysiiyo. I want you here with me now. I want you here with me now. Waxaan doonayaa halkan inaad ila joogto hadda. I can't wait to talk to you again. Ma sugi karo inaan kula hadlo mar kaleeto. I can't wait to be with you again. Ma sugi karo inaan la jirkaaga ahaado mar kaleeto. I can't sleep because I have been thinking of you so much. I can't sleep. Ma awoodo inaan seexdo because, waayo, I've been thinking of you so much. Aad baan kaaga fakarayay. When can I see you again?
Goormee ku arki karaa mar kale?